Dad ku dhow 1 milyan oo qof oo ku nool koonfurta iyo bariga Itoobiya ayaa wakhtigan u baahan gurmad cunto iyo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, kadib markii uu ayax fara badani ku habsaday wax soo saarkii beeraha ee Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa sheegtay in gurguurka baaxadda leh ee ayaxa ku habsaday bariga iyo koonfurta Itoobiya uu sii xumeyn karo xaaladda cunto yaraaneed ee ka jirta deegaanadaasi, waxaana hay-adda FAO ay ku baaqday in loo baahan yahay bisha Julaay inta lagu guda jiro lacag dhan 300 milyan oo dollar si arrintaasi wax looga qabto sida ugu dhaqsaha badan. Mas-uulka u jooga hay-adda FAO Midowga Afrika ayaa sheegay in ayaxu uu saameeyey beero ay lahaayeen qoysas ku dhow 1 milyan oo qoys. Sidoo kalena ayaxa ayaa ku habsaday dhul baaxadiisu dhan tahay 197,163 higtar oo ah dhulkii midhuhu kasoo go'i jireen iyo 356,286 tan oo cunto iyo midhihii soo go'i lahaa ah. Waxaana mas-uulkani uu xusay in wakhtigan ay gurmar degdeg ah u baahan yihiin dad gaadhaya 976,381 qoys. Mas-uulkan ayaa dhibaatadan ku tilmaamay tii ugu xumayd ee Itoobiya soo martay 25kii sano ee u dambeeyey, waxaanu ka digay in haddii khatarta ayaxa laga hortegin ay sii ballaadhan doonto dhibaatooyinka uu sababa. Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah wadamada uu sida xun u saameeyey ayaxa, islamarkaana baabiiyey beero badan oo dalagyo kasoo go'i lahaayeen. Dhinaca kalena, dad lagu qiyaasay 27 milyan oo dega wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD oo ay ku jiraan Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Uganda ayaa loo aqoonsaday wadamada ay ku habsatay masiibada ayaxan, waxaanay hay-adda FAO wadamadaasi ugu yeedhay inay yihiin wadamada wajahaya saddex qodob oo sababa cunto yaraanta, kuwaasoo kala ah cimilo xun, dagaalo iyo masiibo dhaqaale. Ilaa hadda dhul ka badan 1 milyan oo higtaar ayaa sahamin lagu sameeyey, 600,000 oo ka mid ahna waxaa loo aqoonsaday in lagu baaqay gargaarka ay dirayso hay-adda FAO. Sidoo kalena warbixinta waxaa lagu xusay in tiro badan oo ayaxa la laayay, waxaana intii ayaxani soo kacay la badbaadiyey 1.2 milyan oo higtaar oo cunto ka soo go'aysay, taasoo lagu qiimeeyey adduun lacageed oo dhan 357 milyan oo dollar. Nuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.